Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa shirkaddan aad muuqaalkeeda aragtaan oo iyadoo kale aad lacag dhowr boqol oo doolara aad ku bilaabi kartaan. Waa shirkad ilaa 18 wadan ku jirta oo adduunka hadda hormuud ka ah in laga iibsado noocyada kala duwan ee sharaabada. Shirkaddan magaceeda, website-keeda, qalabada aan is leeyahay way ugu muhiimsan yahay ay isticmaasho ayaan muuqaalkan aan idinkula wadaagi doonaa. Waa mashruuc aada u qiimo jaban oo dad badan ay markaa ka faa'iidaysan karaan, ay bilaabi karaan. Intaanan muuqaalka gudagelin, fadlan like saar si ay dad badan u daawadaan, naguna soo bir adoo subscribe kanaalka saaraya haddaad markaa aad nagu cusub tahay. Walaalayaal, shirkaddan waa shirkad sharaabada soo saarta. Waxaan ku arkay Malaysia, walow asalkeeda ay gabadh Australiana ay Australia ka bilowday, haddana ilaa 18 wadan ayay xarumo ku leeyihiin oo dhowr boqol oo location kala duwan ayay sharaabada ku gadaan. Shirkaddan magaceeda waxaa la dhahaa Boost Juices ayaa la dhahaa, shirkadda sharaabada ee Boost. Online-ka haddaa istiraahdi sharaab ka dalbo, website-yada cuntooyinka laga dalbado number one bay ka tahay. Wadamo badan aan maray ayay ka furan tahay. Haddaad tagtid wadamada Australia, Singapore, Malaysia, ilaa Ingiriiska, ilaa Dubay, meelo badan ayaad xaqiiqatan aad ku arkaysaa shirkaddan sharaabadeeda ay markaa ay gadayso. Waxaan haddaba walaalayaal aan idinla wadaagayaa maxay shirkadani marka ka koowaad iibisaa, qalab nooceeyaa marka dambe loo baahan yahay oo aad usoo iibsanaysid si aad u hirgelisid, iyo fikraddan qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd ayaan insha Allah muuqaalkan aan idinkula wadaagi doonaa. Haddaan ku bilaabo, shirkaddan qeybta koowaad waxay iibisaa sharaabo baraf lagu sameeyey, lagu shiiday, aada u tayo sarreeya oo cabiro kala duwan leh ayay soo saaraan. Qeybaha ay ugu caansan tahay waxaa ka mid ah sharaabka strawberry-ga, oo sharaab yaroo strawberry oo rasiin ah ayay sameeyaan. Cambaha oo kale ayay sharaab ka sameeyaan, mooska oo kale, qaraha oo kale. Sharaabadaas waa sharaabada ugu badan ee markaa laga iibsado. Waa sharaabo iyagu talaagada ku jira oo baraf la barfiyey, oo markaa baraf lagugu shiidayo, oo iyagoo rasiin ah isla markiiba aad goobta ka qaadanaysid. Waa qeybta koowaad. Qeybta labaad, walaalayaal, waxay sameeyaan sharaabada markaa fresh juices loo yaqaano ee isla markaa lagu shiiday, oo iyagu loogu talagalay qofka inay awoodiisa sare u qaadaan. Hadday tahay liin macaantii, hadday tahay qarihii, xabxabkii, haddii ay tahay kaaroodkii, haddii ay tahay sharaabada freshka ahaayoo dhan, liintii, spinachkii, sharaabadii cagaarna, sharaabadaas fresh juiceska loo yaqaano ayay menu dhan u leeyihiin oo ay sameeyaan. Sharaabada saddexaad ay caanka ku yihiin waa sharaabada brotiinka, oo sharaab brotiin lagu shiiday oo qofku inuu awoodiisa ama nafaqadiisa kor u soo qaado. Dadka gymka ciyaaro oo kale waxay aada u adeegsadaan whey proteinkan ayay aada u adeegsadaan, base u ah kaas oo markaa strawberry ay ku shiidaan, mar ay ku shiidaan maxay ahayday cambaha laftarkiisa, mar mooskii, mar chia seedska kan loo yaqaano iniinyaha, waxyaala badan oo kala duwan oo brotiin sharaabo ah oo qeyb brotiinana way leeyihiin. Marka menugooda waxaad arkaysaa qeybtaas ayaa sharaabadii ay soo saarnay ee barafka ahaa, qeybta freshka ah iyo qeybta brotiinka ayaa isdhinac yaala markaad xarumahooda adduunka oo dhan aad maraysid oo ka iibsanaysid. Saddex koob oo sizes kala duwana ayay sharaabka ku iibiyaan oo markaa kala qaalisan. Shirkaddan applicationada cuntada laga dalbado number one bay ka tahay markaad sharaab aad dalbanaysid. Sidoo kale mallasha cuntooyinka oo dhanna way ku yaalaan. Qalabka dhex yaalla aan ku arkay ee shaqada lagugu qabanayana qalab aad iyo aad u koobanba weeye. Waa tallaagadii barafku ku jiray. Waxaa qofku soo iibsanayaa chest freezer, talaagada fadhiga ah ee barafka dhalisa oo waddankeenna badi laga helo ayaa qofku soo iibsanaya. Mashiinka aan isleeyahay badi wadanka wuu ka maqan yahay meelo gaara mooyaane, waa inaad soo iibsatid. Aan ku arkay commercial blender, sharaab shiide ganacsiga loogu talagalay, weliba iyagu mid koofiyad leh. Kan hadda Amazonta Dubay aan ku arkay, suuqa Dubay laga helayo oo meherado gaar oo professional wadanka isticmaalaan. Koofiyad buu leeyahay saa ugu dahaaran, sanqadhii iyo qayladii ayuu yaraynayaa iyo wixii ka duulduuli lahaa. Marka blenderka ama sharaab jarjarahaas ugu muhiimsan oo saddex xabo xarun kasta u yaala, haddaad arkaysid, saddex xabo ilaa afar xabo ayaa u yaala oo markaa macaamiisha loogu shiidayo sharaabka markaa dukaamadooda aad maraysid. Qalabka kale aan ku arkay bahalkan yar ee laydhka ah ee menugu ku qoran yahay. Hadda ka hor waxaa aniga ii samaysay shirkadda Sagal Jet la dhaho ama shirkadaha xayeysiisyada sameeya ee daabacadaha xayeysiisyada badi waa laga helaa. Laydh yar baa ka dhex iftiimaya, wax yaroo cad baa ku dhex jira, wax kastay kugu dhex naqshadaynayaan. Marka saddex xabo oo menugu ku samaysan yahay oo kale ee aad samaysan kartaa sida shirkadana ay samayso: sharaabada barafka ah ee la barfiyey, sharaabada freshka ah iyo sharaabada borotiinada. Saddexdaas ayaad isla samaysanaysaa. Marka shirkaddan magaceeda waxaa la dhahaa Boost Juices ayaa la dhahaa, ama shirkadda sharaabada ee Boost. Haddii aad website-kooda geshid, sharaabo badan badan oo ay sameeyaan oo laga dalban karo ayaad ku arkaysaa, qaar boorash iyo ice cream iyo waxyaalo kale laysku daray, qaar qarihii iyo maxay ahayd cambihii iyo ice cream laysku daray. Sharaabo badan oo macaan oo kala duwan ayaa website-kooda ku jira. Marka waxaad ku qori kartaa Boost Juices ayaad ku qoraysaa .com.au oo Australia ayay asalkeeda gabadh ay ka bilowday, haddana xarumaheedu waa dhowr boqol oo xarumood, dhowr wadanna way ka howlgashaa. Markaa shirkadda gebigeedaba qofku haddii uu u badiyo waxay la tahay $800, $700 meelaha wuu ku bilaabi karaa. Intaan wadanka marayay, supermarketyada wadanka strawberryga barafka ku jira waa laga helaa, cambaha barafka ku jira isagana wadanka waa laga helaa, supermarketyada ayaa gada. Afakaadhada xataa barafka ku jirta supermarketyada ayaa gada oo anaa ka iibsaday. Sharaabada kale freshka, qarihii, cambihii, mooskii, babaygii, kaba sii badan liin macaantii, saytuunkii, sharaabadii freshka ahaana wadankeena waa ka buuxaa oo waa laga helaa, isagana hodan bay ku nahay. Ka borotiinkana waa iyaga uun oo borotiin aad ku daraysid, oo bahalkan whey proteinka la dhaho ee magaalooyinka waaweyn oo dhan laga helo oo dhalinyarada gymka ah ayaad usoo iibsanaysaa. Marka mashruuca qiimaha jaban, shirkadda aan sharaabka ka iibsaday oo shirkad nooceeda oo kale magaalooyinka waaweyn mallasheeda laga hirgelin karo, mid u tusaale dhow ayaan dhalinyarada la wadaagayaa maanta, oo mashruuc qiimo jaban, lacag jabanna ay ku bilaabi karaan. Marka walaalayaal, haddii aad u baahan tahay in qalabkeeda oo kale laguu soo gado oo lagula fadhiisiiyo la talin, consulting oo khidmad oo kale aad la bixi kartid, insha Allah lambarkan ayaad inagala soo xidhiiri kartaa. Qalabkeedana annaga ayaa kula iibin karna si aad u bilowdid, walow qofka markaa ganacsi lala hirgelinayo waqti la gelinayo ay khidmadii jirto. Lambarkaas ayaad nagala soo xidhiiri kartaa. Fikraddan ayaan maanta idinla wadaagayay. Wadamada markaan safrayo, ilaa hadda sanadkan toddoba wadan baan maray wax ku dhow dhow. Fikrado qiimo jaban iyo ganacsiyo jaban baan idinka eega. Shirkaddan waxaan isleeyahay waa shirkadaha ugu qiimaha jaban ee qiimaha jaban lagu bilaabi karo. Fadlan qof dhalinyaro ka faa'iidaysan kara la sii wadaag. Halkanna laba muuqaal, muuqaalada $1000 lagu bilaabi karo iyo mashruuci greenhouse-kan idinku reebaya. Walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.